Taliyihii ciidanka asluubta waa la magacaabi karaa, waa la bedeli karaa, waa systemka dowladnimo. Taliyihii oo aan xilkiiba tirin in la yidhaahdo waa xabsi guri, warnimayo anigu kulleyba nin baanahoo waan ka xumahay, igumana jirto sistamka dowladnimo iyo diiwaanka dowladnimo. Maba aanu tirin xilkiiye, maxaa keenay xabsi guriga? Hadduu xataa xilkii tiriyey, maxaa keenay xabsi guriga? Aad baan uga xumahay. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Xadhigga Taliya Shube wuxuu dan u yahay siyaasiyan iyo macnawiyan RRA, Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Gare. Waa laga yaabaa haddii uu Taliye Shub uu tegi lahaa Baydhabo in siyaasiyiin fara badan oo reer Koonfur Galbeedii ay eedayn lahaayeen, laakiin hadda dee waaba xabsi guri, isagana halkanaa u fiican, qoladaana waxaa u fiican sidaa ay dowladdu yeeshay. Raalli bay ka yihiin. Waa malahayga aniga, waa malahayga. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Walay anigu muddo badan baan hadlaayey, haddeerna waabaan aamusay oo waxaan aamusay war waxaad ku hadlaysay bal reactionkoodii dib u eeg. Anigu Xasan Sheikh maahi, Farmaajo maahi, Sheekh Shariif maahi, Saacid maahi, Mustaqbalka maahi, Axmed Madoobe maahi. War anigu intaa aan tiriyey midna maahi. Aniga hal nin bay ii yihiin. Waa laga yaabaa ajandaha siyaasadda inay ku kala duwan yihiin, laakiin waa hal nin oo igu soo noqnoqday oo haddana igu soo noqday oo haddana igu soo noqday oo aan wada aqaan, oo aan nin walba si gaara oo dhab ah oo run ah u qiimayn karo. Marka anigu ninna mi, anigu Cali Daacuun baanahay, siyaasi madax bannaan baanahay, political analyst baanahay, runsheeg baanahay. Wax dhaafsiisan qaran oo aan doonayaana maba jirtaba. Sidaa awgeed muddaxileedkii Xasan Sheekh hadalladaydii alxaqiiqa waxna waan arkay oo waa igu soo noqdeen, waxna waan dhowrayaa. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Maamulka Koonfur Galbeed ee baarlamaankiisii maanta la dooranayo, war anigu waan taageersanahay. Dad xuquuqdoodii u dhaqaaqay unbaan u arkaa. Nin xuquuqdiisii u dhaqaaqayna kama hor iman karo. Sabab aan uga hor imaadana dee maba jirtaba. Koonfur Galbeed baa nala yidhaahdaa, maamulkayagii baanu dhisanaynaa bay leeyihiin. War waan anigu waan idin taageersanahay.
Ninkii aan idin taageersanayna waa fekerkiisoo waayeelkadii. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladu mar hore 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 ayay sheegtay. Intuu nimanakan u kordhinayey ou hadba lahaa anaa wax idiin og, oo uu lahaa mar baynu doorasho wada gelaynaa, inuu markaa qoorta ka guraabay ahay. Ahay ah, ahay ah, nafay ninku doonay kuwaa. Wax la yidhi haddaad adigu qalaysay qalaysay, war hadda iyana waa qaybinayeen. Maamul goboleedadu waxay ku jireen qayb, Oday Xasanna waa qalaaye. Meelna inuu dagaal ka dhaco anigu ma rabo, meelna inuu dhiig ku daatana anigu ma rabo. Laakiin siyaasaddu hadday afka hore ka xumaato, xagga dambena kama hagaagto. Qodobkaana war Madaxweyne Xasan Sheikh aniga iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, muddaa u hadlay Madaxweyne Xasan Sheikh, ma 49 habeenbaa, ma 50 habeenbaa, ma aqaan. Waa madaxweyne. Talaan siinayaa, talada aan siinayaa waa sadaqad, nin wax kaga raba maahi. Gacantaada yaanay ku burburin. Haddii uu dhiig daatana, Xasan Sheikh baa sabab u ahaa yaan lagu odhan. Wax alla waxaad labadaa kaga badbaadayso yeel. Waa iga talo. Laa uriidu minka jazaa'an walaa shukuuran. Waa maalin Jimco ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliya waa burburtay, qabiil baa burburiyey. Inay xal ka baadi doonto qabiilkii, war macquul maaha dee. Bal wixii ku burburiyey baad ka raadinaysaa xal. Qabiil baa ku burburiyey, anaaniyaa ku burburisay, damac baa ku burburiyey. Ha ka baadi doon xal wixii ku burburiyey, ka leexo. Waa inaad wax kale aad xalkii ka raadisaa, waa haddaad tahay qofkii Soomaaliga ahaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, jumca mubaarak. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وسجودنا وصلاتنا وركوعنا، إنك أنت العزيز الرحيم. الحقيقة.